Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka ka dhashay doorashooyinka golaha deegaanka ee maamulka Puntland, kadib markii xalay mar kale la weeraray sanaadiiq loo galbinayay deegaanada Dangoronyo iyo weliba sidoo kale Burtinle, kuwaasoo ka tirsan maamulka Puntland. 25-ka bishan May oo ah maalinta berrita ayaa xukuumadda Puntland waxay hore ugu qorshaysay in gebi ahaanba la dah furo doorashooyinka golaha deegaanka, iyadoo mucaaradka Puntlandna ay si weyn uga biyadiidsan yihiin hanaanka xukuumadda Puntland ay u qorshaysay inay u qabsoomaan gebi ahaanba doorashooyinka golaha deegaanka. Markii labaad ayaa waxaa gacanka hadal u ka dhacay deegaanada Puntland, kuwaas oo looga soo horjeedo hanaanka ay u qorshaysay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay u qabsoomaan doorashooyinka golaha deegaanka ee maamulka Puntland. Isimada Puntland ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxa ay ku mashquulsanaayeen sidii mar kale aanay Garowe uga dhici lahayn xabad. Hase yeeshee tani waxay u eg tahay inay ku fashilmeen waxgaradka Puntland, kadib markii mar kale ay dhaceen qalalaasa doorashooyinka looga soo horjeedo, kuwaasoo xalay ka dhacay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Beesha caalamka ayaa horey waxay u soo saartay war qoraal ah, kaasoo ay ugu baaqday madaxda maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale xubnaha mucaaradka inay si rasmi uga wada hadlaan waxyaabaha lagu muransan yahay, ayna ka gaaraan isfaham si aanu u soo noqon khilaaf. Hase yeeshee taasi waxay u eg tahay weli mid aan la fulin. Madaxda maamulka Puntland ayaa ku adkaysanaya inay doorashooyinka sidan ku qaban doonaan, iyadoo ay u asteeyeen 25-ka bishan oo ah maalinta berritaa in la dah furo qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka ee maamulka Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa horey uga digay doorashooyinka Puntland inuu khilaaf ka dhasho, kaas oo sababi kara gacanka hadal. Hase yeeshee weli maamulka Puntland ma qaadan talooyinka loo soo jeedinaya ee ku salaysan in wadahadal uu la furo xubnaha ka biyadiidsan qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka ee maamulka Puntland, iyadoo xubnaha mucaaradka ay ku doodayaan in xukuumadda Puntland uu ka dhammaaday wakhtigii loogu talagalay inay ku qabato doorashooyinka golaha deegaanka. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.